Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena xulashada. Waa Jimco, waana 18-ka Diseembar 2020. Wararka xulashadana saaxiibayaal kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horeyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayno, waa buuxa. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago.
Qiimaha hubka fudfudud lagu kala iibsado magaalada Muqdisho oo sarakac ugu xooganaa ku yimid iyo qiimaha hubka oo aada u kacay. Maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray odayaasha dhaqanka Cadaado iyo ra-iisul wasaare Roble, xili Roble maanta uu ku wajahaya Gaalkacyo? Madaxweyne Farmaajo safar deg deg ayuu kaga baxay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan Jabuuti. Muuse Biixi wuxuu shaaca ka qaaday inuu ka faa'iidaystay xiriirka xumida ee soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Odowaa oo sheegay in dadka reer Muqdisho ay sabrayaan ilaa inta laga gaarayo 7da Februari, kadibna ay la xisaabtamayeen madaxweynaha Soomaaliya. Iyo Boko Xaraam oo sii daysay boqolaal caruur ah oo ay afduubteen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiib yaal qaybka wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada nagu xiran oo halkan ku tixan, subscribe nagu caawi oo laagdha sina share garay muuqaaladeena. Ku mahadsan haddii aad tahay saaxiibo joogto nagu xirnaa iyo kuwa hadda nagu soo biiraba. Aynu ku bilownay warkeena maanta ee
Waa ka digaynaa. Marka ka digaynaa, waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xalliso, dadka la fadhiisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliya dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan jooginba. Marka doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berihii soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshaan in la dhameeyo, laakiin haddana weli wakhtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashona looma ogola arrintaas, sharcigeenna noo yaallaa diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantah. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xurahoo xalaala, wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna, sharcigaa tilmaamaya, waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hannaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxa waa ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqashid waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku naqon karaan. Hadday naqon waayaan ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadalku heli karto maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixiso? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan sidai ay ahayd. Maxaa ka jira xaafaddan? Waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal nuqdoo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jirto. Dowladdu waa laba heer, heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhaweynay, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiin aanan xaq aanan u lahayn Inaan nidhaahno hanaankaanu waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeennii, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horeyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayno, waa buuxaan. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago, dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarada ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan.
Qiimaha hubka fudfudud ee lagu kala iibsado suuqyada madoob ee Muqdisho ayaa sare u kaci ugu xooganaa ku yimid. Suuqyada magaalada Muqdisho sida sharci darrada ah iyo sida qarsoodiga ah lagu kala iibsado hubka ayaa qiimihiisu uu sare u kacay. Qiimaha hubka lagu kala iibsada ayaana gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda burburka dowladnimadii Soomaaliya kadib. Baaris uu sameeyey janaalkeena ayaa waxaan ku booqanay suuqyada madoob iyo kuwa tooska ee lagu kala iibsado hubka, waxayna inoo suurto gashay inaan helno xogaha rasmiga ah ee ku saabsan qiimaha hubka la kala siisto. Waxaana qoriga AK-47 oo ah qoriga fudud oo inta badan Soomaalidu adeegsato xilliyada colaaduhu ay jiraan uu yahay kan ugu sarreeya marka loo eego qiimihiisuna aada u kacay markii hore. Qoriga AK-47 ayaa xilligii hore hadda waxa uu maraya qiimo dhan 2000 oo dollarka Mareykanka, halka dhowr bil ka horna qiimihiisu ahaa $1,100. Waxaana muuqanaysa in $800 mar qura lagu daray qorigaasi. Waxaa sidoo kale qiimaha la kala siisto qoryaha darandooriga u dhaca sida AK PKM-ka ama qoriga Soomaalidu u taqaana dabajeex ama dabamiinshaarka ayaa qiimihiisu laba jibaarmay. Waxaana hadda la kala siisanaya suuqyada madoobe ee Muqdisho 15,000 oo dollarka Mareykanka, halkii markii hore qiimihiisu ka ahaa $8,000. Sare kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilliga la gudagalay ololaha doorasho, xiisada ka dhalatay doorashada, iyadoo ganacsatada hubka iibisana ay tilmaamayaan in si xad dhaaf ah hub xoogan hadda uu wadanka usoo galayo, taasoo sabab u keentay ama sabab u aba sare kaca ku yimid hubka fudfudud ee lagu kala iibiyo suuqyada madow. Magaalada Muqdisho waxaa sare kac xoogan ku imaaday hubka, iyadoo laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo isku dayo in awood ciidan xukunkiisa u adeegsado, islamarkaana qabanqaabada doorashada ay noqoto mid aysan dhicin 7da February, waana tan keentay in sare u kaco hubka magaalada Muqdishona laga dareemo cabsi badan. Arrintan ayaa ku soo-aadaysa iyadoo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimid deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xaafado ka mid ah Muqdisho. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkan u sheegay in ciidankan ay habeennimadii Arbacada ee lasoo dhaafay ay soo galeen magaalada Muqdisho, ayna degeen ilaa afar fariisan oo ku yaala degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda. Maleeshiyadan hubeysan ay soo gashay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka iyo hubka fudfudud iyo kuwada culculus, lamana oga cid ay hoos tagaan. Hase yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in xubnahan ay hoos tagaan kuwa mucaaradka oo ay taageeraan. Wixii war ay kusoo kordha xasaradaha weli ka jira Muqdishona wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safar degdeg ah ayuu kaga ambabaxay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta oo Jimco ah socdaal ku gaaraya dalka Jabuuti, xilli dalka uu wajahayo xasarado siyaasadeed oo aada u kacsan. Madaxweynaha Soomaaliyana Jabuuti kaga qaybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlaya xaalada gobolka Tigreyga dalka Itoobiya oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Abiy Axmed oo dagaal kula wareegay ururka kooxda TPLF. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtakada ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ay ku eedeysay in faragelin xoogan ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha iyo weliba talada dowladda Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya qasabtay in xidhiirka u jarto Kenya. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Suudaan Cabdallah Xamdook ayaa Axadii booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay in asaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isku raaceen in shir deg deg ah looga hadlay dhibaatada ka jirta Tigreyga la qabto. Sidoo kale waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya 13-kii bishii Disembar uu sheegay in ashtaka ka dhan ay gudbiyeen laga jawaabo dhambaalka Soomaaliya ee Kenya ka dhanka ah. Waxaa lagu ballamay in dhambaalkaasi laga jawaabo oo madaxdu ay isku yimaadaan shir 20-ka bisha Disembar dalkaasi Jabuuti oo Axadda ah. Farmaajo ayaa safarka ugu gaaray dalka Jabuuti wuxuu imaanaya xilli xaalado siyaasadeed, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay mid aada u qasan kadib markii ciidamada dowladdu ay shalay hareerayeen dhismaha ay Muqdisho ka degeen musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya xalay joojiyay xaflad lagu taageeri lahaa musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow, kaas oo lagu qabtay Hotel Africa ee ku yaala Caasimada Soomaaliya ama meel u dhow isgoyska kilomitir 4, inkastoo ciidanka NISA ay kala direen dadka. Dowladda Soomaaliya u muuqata mid ka go-an caburinta, cadaadinta musharaxiinta, waxaana dowladda arrintaasi looga digayaa inay keeni karto qalqal siyaasadeed iyo fowdo uu dalku galo, waxaana tani ay tahay mid badi dadku ay ka digayaan. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ku wajahayahay magaalada la yiraahdo Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Hase yeeshee, maxaa looga hadlay kulankii xalay ee Cadaado ka dhacay asaga ee odayaasha dhex maray? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weli ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi Galmudug, wuxuuna weli soo wadaa socdaalada uu ku marayo qeybaha kamid ah gobolada dhexe. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu xalay kulan wadatashiya la qaatay waxgaradka degmada Cadaado, wuxuuna kaga mahad celiyey sidaa horumarka muuqata, nabadgelyada iyo isku tashiga ay ka sameeyeen iyo isku duubnida dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku booriyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudugba inay xoojiyeen arrimaha lagu xalinayo tabashada iyo dhibaatooyinka sare ee jira. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday ama la sheegay inuu booqday laamaha ammaanka hay'adaha kala duwan ee Galmudug si loo xaliyo tabashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay socdaal ku maraya gobolada dalka tan iyo markii loo magacaabay xilkan, waxaana lagu wadaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo qeybta koonfur iyo waqooyiga intaba, halkaas oo hadda qabanqaabadu ay ka socoto. Ra-iisul wasaaraha ayaana safar ku tagay deegaanada Puntland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuse hadda safarkiisa doonaya inuu kusoo gabagabeeyo deegaanada maamulkan ee Galmudug. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka faaideysto xidhiidh xumida soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo weliba Kenya markii dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jirtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa Arbacadii dib ugu laabtay caasimada Somaliland Hargeysa kadib booqasho dhowr maalmood qaadatay uu ku tagay wadankaasi Kenya, magaalada Nairobi, halkaas oo wadahadalo dowladda Kenya kula lahaa, isagoo ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee xidhiirka ugu jirta Kenya. Masar Muuse Biixi ayaa sheegay in arrintaas ay tahay fursad u fiican Somaliland, islamarkaana ay ka kor qaadi doonto ayna raadin doonto ictiraaf raadinteeda Somaliland, isagoo ku dooday in tani ay tahay fursad u tahay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland si aqoonsi kaga hesho wadamada Afrika. Waxay noo tahay albaab wanaagsan, albaab yar oo inoo furmay sidaan ku helnay ictiraaf raadinteena oo 45-ka dowladood ee Afrika ah. Waxaan ku qasbi doonaa in annaga ayna taageeraan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ku doodaya in ay bedeli karaan dal kasta oo dowladda federaalka xiriirka u jirto, isagoo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan xiriir xumidaasi. Sidoo kalena madaxda Afrika u diray dhambaal la xiriira siday u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska Nairobi ay kula saxiixday xukuumaddiisa ay ahaday mid fursad weyn u ah Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu guul ku tilmaamay heshiiska ay wada gaareen Kenya iyo maamulkiisa, kaas oo sheegay in dhaqalgal uu yahay qabsoomi doono waxyaabo badan oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan xiriirka u jirta Kenya, kaasoo xiriirka diblomaasiyadeed markii Kenya ku eedeysay faragelin ku aadan arrimaha gudaha xukuumadda Kenya, se weli ma aysan ka jawaabin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho ay sabri doonaan ilaa 8-da February marka la gaaro. Markaas wixii ka dambeey waxa uu sheegay inaan laga yeeli doonin madaxweyne Farmaajo dhaqamada guracan ee hadda uu sameynayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo loo haysto wixii dembi ah dalkan ka dhaca, meel kasta uu tago kama harayso, ayuu yidhi. Dembi kasta la geysto ciidamada ammaanka ayuu ugu baaqay inaysan dhibaateen dadka haddii aysan ka jawaabi karin eedeymaha loo soo jeedin doono. Asagoo ka hadlay munaasabadda 3 sano ka hor gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday oo lagu dilay koox dhalinyara, waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo la doortay laguna soo dhaweeyay caasimadda, laakiin uu geystay dembiyo badan, isagoo tusaale usoo qaatay banaanbaxa dadka dhigaya oo la rasaasiyey, Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii Baydhabo ka dhacay. Waxaasoo dhan uu sheegay in mas-uuliyadoodu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya, waxna laga weydiin doono markuu xilka uu ka dego. Waxa uu sheegay in shacabka ay sabrayaan ilaa inta laga gaaray 8-da February, wixii markaas ka dambeeyana uu sheegay in sharciga loo sameeyahay. Farmaajo waan fahamsanahay, waa qof keligiisa, ma jirto dad uu ka awood badan yahay, laakiin waxaa loo dulqaadanaya muddada sharciga 8-da February. Haddii waqtigaasi la gaaro 8-da Febraayo, sharciga waa loo sameeyay, ayuu yidhi Odowaa. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo loo baahan yahay inuusan dadka dibadbaxyada dhigaya uusan diidin, caburin, rasaasna u adeegsan.
Waxaan shalay aan ka diidanayn madaxweynuhu inuu maanta wuxuu shalay nagu eedeynayay in maanta uu sameeyo ka yeeli mayno madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri Odawaah oo eedan culus u jeedinaya. Ugu dambeyn daawadayaal, kooxda Boko Haram ayaa sii daysay boqolaal caruur oo iskuulla ah ay afduubteen, sidaa ay sheegtay maamulka gobolka ee dalkaasi Nigeria. Boqolaal caruur oo iskuulle iyo toddobaadkii hore laga afduubtay laguna kaxaystay gobolka waqooyiga dhaca ee Nigeria. Hase yeeshee kooxda Boko Haram ayaa hadda sii daysay caruurtan. Afhayeen u hadlay gudoomiyaha gobolkaasi ee dhaca waqooyiga dalkaasi Nigeria ayaa xaqiijiyay in la sii daayay 344 arday oo la afduubtay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in caafimaadkoodu aada u fiican yahay. Weerarka lagu afduubtay caruurtan waxaa la sheegay inay fuliyeen kooxda Islaamiyiinta ee Boko Haram, kuwaasoo la sheegay in caruurtu ay afduubteen gacantan ay ku dhigeen. Qoraal lagu xaqiijiyey sii deynta caruurtan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay bixisay lacag la siiyo kooxdan. Faahfaahin dheeraada lagama helin sheekadan caruurtan halka lagu afduubtay iyo weliba cadada lacagta la siiyey kooxdan ee ka dagaalanta Nigeria. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkii gudaha ee maanta wanageyntaas.